Howlgal aad u culus oo weliba aan horay loo arag ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda, waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan xogtiisa ayaan ku hayaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankii Lafta Gareenna dib u habeen bay wadaan kadib markii ay ku jabeen dagaalkii dhowaan ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee looga itaal roonaaday ama looga guulaystay. Waxaa dhanka kale barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa sida looga falceliyey dib u dhaca ku yimid doorashada Hirshabelle. Guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen in doorashadii dib loo dhigay 20-ka bishan oo maanta ku beegan ayay ku asteysnayd maalintii loo qorsheeyey in doorashada Hirshabelle ay dhacdo, midda golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada. Laakiin guddigu waxa ay sheegeen taasi inay u saamixi weyday. Dadka Soomaaliyeed baa ka falceliyey. Sidee ayaa falcelintu ay ahayd? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan isla wadaagaynaa. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo marka hore xogo iyo sidoo kale tafaasiil ayaa waxaa laga helayaa xilligan howlgal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii aynu kasoo gudubnay. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay halkaasi ku lahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Mararka qaarna ereyga khawaarij waxaa loo adeegsadaa ciidankii Lafta Gareen, oo dabcan Lafta Gareen ciidankiisa ayaaba loo yaqaanaa Al-Shabaab. Xitaa waxaa la socotaan Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha, mar uu tegey Baydhabo dhowaan maalintii dagaalka uu ka dhacayay ayaan ka hadlayaaye, in uu yidhi ninka afhayeenka u ah Lafta Gareen ee lagu magacaabo Ugaas Xasan waxa uuba ku-xigeen u yahay ninka Al-Shabaab u ah afhayeenka ee Cali Dheere. War-saxaafadeed ka soo baxay marka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka oo dhacay abbaare 4-tii saac ee habeennimo ee xalay laga fuliyey deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, iyadoo la beegsaday saddex xarumood oo ay khawaarijta ku lahaayeen halkaasi. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamada ay adeegsadeen madaafiic iyo sidoo kale hub culus, laguna burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Oo hadda waxaa la tilmaamay hubkii in uusan noqon mid macno darro ah oo bartilmaameedkii lala rabay lala eegtay, sidoo kalena lagu fuliyey howlgalkii loo qorsheeyey. Dabcan ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan, halka tiro kalena lagu dhaawacay, sida ay shaacisay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda maadaama Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen aysan u kala socnaynna, waxaa laga yaabaaba howlgalkan in lala bartilmaameysaday ciidankii Lafta Gareen, laakiin annaga ma sheegi karno, caddeynna uma hena arrintaas. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa in dhowaanahanba kacsanayd, iyadoo isbeddelkii ka dhacay Baydhabo uu sababay isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya maamulka cusub ee uu hogaamiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkii hore ee uu horkacayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda ciidamadiisa ay joogaan bannaanka magaalada Baydhaba. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Baydhabo iyo deegaanada ku dhodhow ay muhiimada gaar ah u leeyihiin dhinaca amniga, iyadoo ciidamada ammaankana ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Markii intaas aynu kasoo gudubno, saaxiibayaal, ciidamada ayaa sidoo kale sii wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada si looga hortago in kooxaha ku sugan bannaanka magaalada ay dib u soo weeraraan xarumaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa dowladda ee ku yaala halkaasi. Howlgallada haatan ka socda duleedka Baydhaba ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kalena looga hortegayo falalka ay kooxaha khawaarijtu ka geysan karaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka intaas aanu kasoo gudubna, saaxiibayaal, waa xaaladda Koonfur Galbeed iyo howlgallo dhacay. Dhinaca kale, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada maamul goboleedka Hirshabelle, kadib markii uu guddiga doorashooyinka shaaciyey xalay in muddo kooban dib loo dhigay wakhtiga doorashada. Guddiga ayaa ku wargeliyay dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Lagu sameeyey dib u dhac kooban si loo dhammaystiro howlaha muhiimka u ah doorashooyinka oo markii hore loo qorsheeyey inay qabsoomaan 20-ka bishan Agost oo maanta ku beegan. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey arrintan? Yar lagu magacaabay Yuusuf Jimcaale waxauu yidhi: horey ayaa u sheegay in doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Hirshabeelle wakhtiga aad qabateen aysanba ku dhaceynin. Aweys yar yar lagu magacaabana waxauu yidhi: aaway doorashadii Galmudug ee guddoonka baarlamaanka iyo tii madaxtooyada? Tan Hirshabeelleba hanoo dambeyse. Maxamuud Goode waxauu yidhi: warbeen baad sheegaysiin, wax diiwaangelin ah oo socotana ma jirto. Cabdicasiis Guure ayaa yidhi: degmooyinka aadka loogu diyaargaroobayo jadwalkan ee dibka ah u dhigteen waxaa ka mid ah degmooyinka Farlibaax iyo sidoo kale Beledweyne, oo shacabka ku nool ay haatan fahmeen una soo wada jeesteen inay kaararka doorashada ay wada qaataan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtida muuqaalka lagareebo faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan, agaasimaha guud ee machadka caafimaadka, agaasimihii hore, marti sharafta ka kala socotay hay'adaha bahwadaagtanahay, dhammaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada iyo wasaaradaha kale halkan joogaba, qof walba oo halkan joogo oo munaasabaddan kasoo qayb galay, yaanan ka tegin hooyooyinka matalayo bulshada rayidka iyo hay'adaha amnigaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday ii tahay maanta inaan joogno daahfurka mashruuc aan in waqti dheer aan soo dharaan dhirihayn. Aniga weliba gaar ahaan waxay ii tahay experience ka duwan, waayo waxaan ka shaqeeyey anoo agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ah inaan tartanno dhowr jeer oo aan isku dayno inuu dalka helo maalgelin uu ku dhiso hanaanka diyaargarowga haddii cudur dilaac dhaco. Dabcan maraaxisha lasoo maray waa laga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu qadaray inaan marxaladdii saddexaad annagoo wada jir ah oo dowladdii wada socoto iyo hay'adaha bahwadaagta ah inaan ku guuleysano mashruuca aan maanta daahfurayno. Sida la sheegay, mashruucan iyo mashaariic badan oo adduunyada maaragtay maanta xoogga saarayso oo ah ka hortagga cudur dilaacyada waxay ka dhasheen cashirkii adkaa ee laga bartay cudur dilaacii COVID-19. COVID-19 wuxuu ahaa xanuun ka bilowday xaafad yaroo ku taallo magaalo maaragtay Wuhan la yidhaahdo China, laakiin Wuhan oo China ku taallo oo weliba centraalka ah kuma ekaanine, Xamaro Soomaaliya iyo cirif ugu shisheeya Soomaaliya oo dadka ku dilaya, adduunyadana wuxuu ku gaaray maxay ahayd waqti kooban. Aniga markii cudur dilaacaas dhacay waxaan joogay China. Waxaan xusuustaa iyadoo la leeyahay cudur maaragtay neef mareenka ku dhacon la aqoonin ayaa soo bilowday, face mask ha la qaato marka public transportka la koraayo. Xitaa waa ku adkeed in maaragtay la sheego. Marka uu cudurka dilaacayna dee wixii meesha aragteen uu gaaray. Marka cashir adag oo cudur dilaacaas, dabcan originka cudurka meeshuu ka yimid oo maaragtay xoolo ama xayawaan duurjoog ah oo u gudbay bini aadanka ayaa kalifay. Marka cashirkaa adag ee laga bartay in loo baahan yahay in la dhiso hanaan diyaargarow ah oo ka hortag ah oo maaragtay ka jawaab celin ah haddii cudur dilaac dhaca. Laakiin haddii la yidhaahdo caafimaadka bini aadanka keliya xoogga hala saaro oo la iska raabo deegaanka iyo xoolihii, bini aadanka saas kuma helayo protectionka uu raadinayo. Saa daraaddeed marka adduunyadu waxay aaddaa hanaanka ah caafimaadka midaysan oo maaragtay oo si wada jir ah la isugu xiraayo caafimaadka bini aadanka, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka deegaanka intaba.
Ilaan wixii waxay noqdeen wax is saameehayo, xanuunkii xayawaanka ka yimaada ama deegaanka yimid ayaa bini aadamkii dhibaateynayo. Marka mashruucan marka la dhisayo, marka waxaa lagu dhisa hanaankaas ah caafimaadka midaysan oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan hay-adaha dowladeed ee maaragtay mas-uulka ka ah horumarinta caafimaadka bini aadanka, xoolaha iyo deegaanka, sidoo kalena kaashanayaan hay-adaha bahwadaagta ah oo ayagana ka shaqeeyo maaragtay horumarinta caafimaadka midaysan. Runtii marka waxaa waaye wuxuu ahaa safar dheer oo maanta aan joogno marka meeshii aan ku daha furi lahayn fulinta mashruuca. Waqti waxaa soo qaatay aan ku diyaarinaynin oo maaragtay talooyin iyo wixii tala aruurin u baahan tahay. Waqti waxaan soo qaatay qorsheyn aan waqti u gelinay. Maanta waxay joogtaa marxaladdii aan u gudbi lahayn maalgelintan dowladda Soomaaliyeed ka heshay sanduuqaas in fulinteedii la guda galo. Marka waxaan ku faraxsanahay in cid walboo bahwadaag ahayd oo kaalin ku lahayd howshaas ay maanta goobjoog tahay, markhaati ka tahay, qayb ka tahay barnaamijkan fulintiisa oo marxaladda labaad ah. Sida la sheegay marka mashruucan wuxuu xoogga saari doonaa in uu maaragtay dhiso hanaanka dabagalka cudurrada ama maaragtay xanaanka maaragtay taxadarka in xil hore la sheego. Sidoo kale inuu dhiso hanaanka shaybaarada iyo ugu dambeyn inuu xoojiyo karaanka kaadirka caafimaadka. Saddexda marka eriyaba wuxuu si siman marka uu xoojinayo u xoojinayaa sectorska, hadday ahaan lahayd caafimaadka bini aadanka, hadday ahaan lahayd caafimaadka xoolaha, hadday ahaan lahayd caafimaadka deegaanka. Bini aadankii wuxuu xoojinayaa in la dabagalo cudurrada faafa ama maaragtay maxay ahayd early warning systemka, si lamid ah xanuunada ka dhasha xoolaha, zoonotic diseaseka dabagalkooda. The same markay timaado shaybaarkan, in uu dhiso hanaan shaybaaro isku xiran oo maaragtay wadajir u soo saarayo xog sugan oo la xiriirto xanuunada faafa ama xanuunada cudurdilaaca keena haddii baaritaankooda ama dabagalkooda loo baahdo. Ugu dambeynna kaadirka caafimaadka oo nooc walba, ama kii bini aadan ka shaqaynaya ama kii xoolaha ka shaqaynaya. Marka mashruucan waa mashruuc saas ah oo saldhiggiisu uu yahay caafimaadka midaysan. Maxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiis haddii uu mashruucan hirgalo ama guuleysto inaan gaarno. Waxaan rabnaa inaan gaarno dal awoodi kara inuu maaragtay jawaab celin sameeyo haddii Ilaahay ma qadare cudur dilaacyadii dhacay ama maaragtay lasoo arkay oo kale, in diyaargarowga dalkan inuu ka jawaabo, in la helo benchmarkska la rabo in looga jawaabo. Dabcan markii oo maaragtay shirka aan furaynay, ditooreysada noo jeedisay diyaargarowga dalkan meeshayna dhigta waa aragnay. Ma fahamta? Waxay ku tusaysaa Allah watee wehel uma baahno inaan ku soconno macnaha. Marka tawaakul waay taas, moogtahay tala shaara shaxta oo tii la yaqaana xataa ma ah. Marka insaan oo maaragtay tamyiiz leh oo qudro la siiya nahay oo ikhtiyaar la siiyey, doorashaana la siiyey. Marka doorashadana la siiyey, marka waxaa waaye inaan wax qabsanno. Marka fursad maanta marka waxaan haysanaa aan maalgelin bilow ah oo aan uga shaqayn karno in sistamyadaas lagu dhiso, in wadajir loo hormariyo caafimaadka midaysan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay arrintaas ka mahad celiyo. Annaga ka wasaaradda xanaanada xoolo ahaan waxaan diyaar u nahay howlgelinta iyo fulinta mashruucan inaan ku gacan siino dhammaan hay-adaha qaybta ka ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha bahwadaagta oo mashruucan fulin doono, doorkii laga rabay wasaaradda xanaanada oo qaybta caafimaadka midaysanna ka ah inaan qaadanaan diyaar u ahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan arrintaas kaalintiina laga rabay oo mas-uuliyadeed ka qaadano iyo hogaamineedba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maalgelintan sanduuqina siiyey ee u arka Soomaaliya inay tahay dal mudan, nugul, waqtiga uu joogo xasaasiga ah marka la fiiriyo iyo dhismaha hay'adaha dowliga ee maaragta marxaladda tamhiidiga ku jiro, inay u baahan tahay in la tabantaabo. Sida aan ballan qaadna marka maalgelintan halkii doolar ee nalagu maalgeliyo inaan $7 oo maalgelin ah inaan ku kabaynaan ballan qaadno ka dowlad ahaan iyo ka bahwadaag ahaanba markaan mashruucan dalbanayn. Saas daraaddeed marka waxaana laga rabaa maalgelintaas intii sanduuqa aan ka dalbanno waa helna, intii annaga aan commit garaynay ama bahwadaagtu ay nala commit gareeyeen in iyadana la xaqiijiyo. Maxaa yeelay wadartaasaan wax ku dhisnay oon dhahnay intaas ayaa maalgelintu noqon doontaa mashruucan marka uu fulaayo min bidaaya ilaa nihaaya. Figure-ka halkan uu sanduuqana siiyey keliya ma aha mashruuca. Ka dowlad ahaanna inaan commitmentiga aan galnayna aan ka soo baxno waana laga rabaa. Hay'adaha bahwadaagta hawshaan nagala shaqeyhayana inay ayagana kaalinta.